Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, shirkii Habar Jeclo. Reer ma shirayn, dilaaliin baa shiraysay. Weli miyaad aragteen ummad yahay Islaamka ah? 3dii galabnimo shirku dhammaaday, 5tiina ayuu bilaabmay, 5tiina wuu dhammaaday. Shir la yiri reer oo rogmad haysto yaa oo 2 saacadood reer meel gambadhe loogu fadhiyey oo aad arkaysay fiidiyo iyo laangaruusallo la watay, reerkiina balanbalayo yaa dhiiggooda iyo dheecaankooda la kala dilaalayay. Horta wixii ay shir ku sheegayaan waxaasuu ahaa. Waxaana meesha isku haysta Suldaan Mukhbaarad iyo ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa ee ciyaala suuqa ahaa ee ciyaalka tiinarka caba lacagta u qaybin jiray ayaa horta meesha isku haysta. Ee shir muu ahayn, reerre ma shirayn, dilaaliin baa shirayay. Anu run baan idiin sheegaya. Reerka marra gacanta la dhiibayo ee gantaalaha guryaha laga siisanayo, marra 3da milyan lagu qaadanayo, laleeyahay 3 milyan si aniga ciidamada qaranka iga galeene, ciidamada madaniga oo dilaalku 3 milyan doonayo. Horta reerka waxa haysta waxa weeye waa hagaag. Shir dhacay ma jira, dilaaliin baa meesha isku timi sidii hilbahooda loo kala cuni lahaa. Laakiin se anigu waxaan la yaabay, dadkani maxeray ugu xeraysan yihiin? Maxero ayaa loogu xeraysan yahay. Jilibka yaree aan ahay waa 2002 alf ayaa yidhi waanu shiraynaa, waa Burco ee Booranta dee. Dabadeeto iyadoo la ololaynayo aan niman la socdo ayaan arkay niman reerkoo la dhaafayo. Waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Waa markaan kadinka ka boodayde ayaan ku idhi, wareedhe dee nimankanna u yeedha, miyaanay nimankan xagay ku socdaan? U yeedha. Maya, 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 ha u yeedhin, nagada. Oo waa maxay? Maya, nagada kuwani. Oo reer ma shiraya miyaa baan ku idhi. Dee maya, wuu shiraya. Oo kuwani reerka maaha miya? Waayo isku mabaadi'na maaha, lamana doonayo xaq in laga hadlana lama doonayo. Dhinac baan uga baydh oo wallaahi kuma jiraan ku kuma jiro. Horta markaa waa noocaa qaar baa meel isugu imanaya, waa la is samaynaya. Dad reer baanu dad reerka halkan uu taagan yahay. Intay arrinku sidaa yahayna waa rogme. Ninkaygaa arkaysaan, waxaan anigu soo joogay, waxaan anigu aan garanayaa fasaxyada iskuullada, waa garanaysaan dee, idinka sheekayn maayo. Oo layaa reerkii tadcaar buu dhiganaya. Waa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaana been idiin sheeg. Waa wada ogtihin wixii caqli lahaa ee garaasadayo. Ila waxaan intii 34kii sadaana dadkan la rogeeyey dad jiray ahaayeen. Waxa la yaa reerkii baa tadcaar dhiganaya, magaalada laga baxaya, miyigii baa la tegaya barwaaqada. Markaasaa la odhanayaa beeshii baa meel isugu imanaysa, waa la degaya. Intay ugu yar tahay 2 bilood iyo badh iyo halkaa la fadhiyaya. Waxaa la go'aaminayaa waxa reerka mag lagu leeyahay, waxa iyaga ka maqan. Adeegag inta caydha ah ee aan waxba haysan, waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Inta caydha ah masaa loo odhanaya, waa la listaynaya, guddi baa caydhaa loo samaynaya, magac reerka ku leh oo reerka dhex marta oo xoola uga soo urursa, hadhowna u kala qaybsa. Barlaawe geystay nabaro oo bixin kari waayey sidii looga bixin lahaa reerka, waxa reerka ka maqan oo guddi gooniya loo samayn lahaa. Nimankaasi dan ay leeyihiin uma socda, umay socon, waxay u socdaan danta reerkay u dib jirayeen. Nin waliba reerkiisii iyo carruurtiisiibuu ka yimi, iskaga yimi danta reerka. Dabadeeto hadhowbaad ay go'aamo masaa la odhanayaa guddidii hore reerka u shaqaynaysay maxay qabatay? Guddi dee shaqaysay oo xalaala hadday tahay.
Waa loo sii jadiidin jiray. Haddii ay wax khaldeenna, halkaasaa guddi cusub, 12 guddi oo aan midi eeg kuwa waxay u ururinayaan barakacayaasha. Balde dhegeysta, barakacayaasha aan barlaawo ah ayay xoolo u ururinayaan oo reerkay dhex marayaan. Bal hadeege, guddina wixii ka maqnaa ee reeraha kale kaga maqnaa bay baadi doon tegayaan oo reeriba loo soo shiraya. Misaal hebel iyo hebel, ila waa la isgaranayaa, iyo hebel iyo hebelow, arrinkaa meel hebla wurwur taga oo nimanka barkad waxaasaynu isku leyna ka soo dhameey. Oo wallahi, oo wallahi, maanta se maxaa jira? Shuwalaa loo soo xidha iyo wasaaqyo iyo silsiyo. Haye, marka reerkan maxay bay ku xeraysantihin? Anigu shacabkaan la hadlaya. Hudheel baa laydin soo fadhiisanaya, intaasoo boqoloo kun baa lagu cuna, gaajiya haraad na waa u baktiyaysaa. Marka maxeraa ku xeraysantihin oo mar walba afar afar afqarmuunayaala yaa meel hudheel intaysin soo xidhaan ayaan haddaanu nahay Habar Jeclo shirna la isugu yimaado? Miyaanay ahayn inaad maroorsato ataa waryaa aniga ima mateshid, dayuus yahow, dayuus ku dhala eena gumeedka ee muxuu ahaa Qadaafi biyo gashada. Qadaafi baa biyo gashaday, nacdasha nacdashu keentay. Taasi waa qodob. Wax shira oo dhacay horta halkaas ku baabaa. Shira ma ahayne, anaa dilaalaya iyo anaa dilaalayahay. Waa Suldaan Mukhbaarad oo Mukhbaarad daba jooga iyo dilaalkii shuwaalada xidhnaa oo yidhi 3 milyan iyo ciidamadan iga galay iyo gabadhida ee lay celiyey oo la yaabay. Labadaa nin ee biciido ayay saystaa isku Habar Jecla isku jalanji garaynaya. Waayahay, taasi waa qodob. Oo waxa weeyaan shirkii inaan dee shir reer ahayne, shir dilaaliinuu meesha ka soo baxay oo labadaa nin ee biciiday saryanaya, nin mukhbaarad doonaya iyo qurun iyo qashaabiir iyo nin doonaya lacag iyo adduun inuu ka sameeyo Habar Jeclo dhiiggeeda iyo dhacaankeeda. Taasi waa qodob. Miyaad aragtay 3dii galabnimo iyuu bilaabmay, 5tiina wuu dhammaaday. Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliya, shir reereed ma yahay waxaas? Mid waliba cumaamadiisa xumid la soo toos ya 400 oo ninoo iskaranaya, cid kaloo Habar Jeclo joogtay maad ya. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, qodobka kale, dagaal baa ka bilaabmay baa la yidhi Rubarkayn. Buur Madow baa riday. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo wuxuu doonaya hadduu waayo ninkani qasma joojinayo. Anigu run baan idiin sheegaya, dagaalka halkaa ka dhacay wallaahi dilaalkaa riday. Ciddi doona ha la wakiisho, waanaynu ogaanayna insha Allah bismillaahi kariim. Waana Rabadaan, waana waktigay jabi jireen baa la gaadhay, waqtigay baabaayeen yaa la gaadhay. Waayahay, taasi wana waa taa. Midda kale, inankii sii yaraa ee agaasimaha laga dhiga wasiirkii macdanta iyo tamarta baaskoolad buu la baxa intay wada hadleen saafdhaafeen. Inankii yaraa dilaal ku dhalay dee qisadaa ma haysaa? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafyo. Waxaa la yidhi hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho. Hal xaaraan ahi nirig xalaala hooyadeed bay ka tahay in laga soo jiido. Yaa siday ku Sacad Yoonis ku sarfaaftay baaba la yaabay taayir, laakiinse suunoo layrar waa xunbe. Waa yahay, wasiirkiisii yuu baaskoolad ku qabtay oo caay. Dee wixii baa dhilay dhale. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, niman yahow, inta dhurqubarkayn iyo waxaan ka hadlaysaan, dhulkiinnii Oromo iyo Amxaaraa la wareegtay. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaydaan ka saarin dhulka kuwaasaa la wareegaya, idinkuna saasaa isu marinaysaa. Hadhowna idinkoo duufidin ka daayo yaana idin arkay. Ninkii masaajidada wax la geli jirayna nimankii surwaalka yaryaraa iyo waddankii ku wareeji, ku wareeji baa la yidhi. Mala Maraykankaa lacag siiye, ku wareeji sida Afghanistan.
Ku wareeji, waa lagu wareeji, waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, aan u sheegayaa maamulkan Ciro, waynu isgaranaynaa. Waxani wax xoroobaya maaha, ummad xoroobaysa oo dal iyo dad doonaya maaha. Inay ummadu wax la yeeshaanna ma doonayaan, inay wax wada yeeshaan ma doonayaan. Wax kuwii Habar Jecle sheeganayay baa laba ninoo biciida ah, iska daa Habar Jecle kale, ayaa wax isku haystaan. Midna mukhbaarad buu raadinayo, doonaya inuu Habar Jecle kaa dilaalo, midna wuxuu doonaya inuu ka baxo. Ayu hadeege wallaahi baxo wadii arkaya ninkii dee qaarka dambe naafeeyey ee Sacad Yoonis naafeeyey olaa oo marba baydh maan loo dhigay wixii oo ka qubanaya dee banti oo ka da'aysa olaa Buurmadow anigii baad asaasanay. Midda kale, waxaan Buurmadow waa professional, sida dad inta wax loogu dira layaa operation kaa sameeyay. Iminka nimankii u durxumin ee ka hadlaya lahaa arrinkaa waanu ka soo, wallahi isagaa kaa kiciyey. Dadkaasuu ku shaqaysta waa 20 20 dollar iyo 30 30 dollar buu diraa, waanu bisaarasaday. 3 malyan buu Ciro ka raadinaya uur dhaansan fi aid baa lagu wadi. Markaasuu mid nishaana soo gurta boodi gaara waxayna haystee. Maxay tiri nanti lugteedana marba ninku qaad way yaabta. Waxay aragtay, waxay la dhiilgaranaysaa inaanay huyuman ahayn. Markaa niman yow, goormaa ilbaxaysaa? Isaaqow, goormaad ilbaxaysaa? Malii sheega goorta ilbaxaysaa, goorta caqligu ninkaygani ile waxaan ku garaadsaday nin ka hadhaya ma yihiye, oo nin daynaya ma yihiye, oo nin dhaqankiisa iyo dadkiisa lagu ciyaaraya joojinaya ma yihiye. Idinku dad yow, shacabow, goormahaad intaad hunguriga iska dhigtaan? Waayo wuxuu yidhi soor laba tallaabo dhaanto ayaa jirta, cad quudheed lama qaato. Baladeega yaa cad quudheed lama qaato, waayo waad ku baaba'aysaa dadnimadaadii. Waxaynu arkayn inan yaroo laga soo laalaadiyey gidaar oo leeyahay qoomaluud baanu nahay dheh, oo caynkaasoo Habar Jeclaa kii dhalay waa lala hadlayaa. Waxay doonayaan inay cidin iyo reerkoodu inay lacag siiyaan, yidhahdaan aamus, xaal aan la bixin, waxba aan la bixin, wixii nimankii aan la dilin, aan la xukumin ayuu la doonaya inta waxaa lagugu sameeyo. Waayo waa waxa laga arkay daciifnimo, daciifnimo ya ayaa laga arkay. Waayo geeridaa dhaantataa ma jirto, waa waxyaalaha nalagu tolay annaga ya. Waayo waxa adiga kugu xun dad kalena waa ku xun yihi. Maanaa inan yaroo Ciise Muuse intan soo laalaaday idhahdo Ciise Muuse waa qoomaluud ama Habar Awal waa qoomaluude, may xaaraan calayk. Jamca mubaarak, bal ka warrama. Wuxuu doonayaa adduun yar, waa kii lahaa mag xitay qaadan maayo halkaas soo taagin ya. Waa allamagan reer Yunis, waa reer Yunis, waa allamagan. Waanan daawanayaa shirkaanan dhex fadhiya, allamagan baa i soo warramaya, reer Berberaa i soo warramaya. Markaad nasabadaadu markaa saa ka dhigto ya ee aad ubadkii aad dayacday, weliba ila isagaa dayacay, maxaa gidaarada geeyey? Waxbarasho waxba ya. Wallaahi ma shaaha aan oo bilaahi ma shaaho, iyagaan ka warwaraa siday u noolaan lahaayeen ya wada xaafid alqur'aan. Marka annagaa u sarfayfnay weeyi oo u dhimannay. Marka haddaadan godka u gelayn adigu iyaga godka oo aadan wax uga tegayn, daa'imaada reesaasay ku tahay. Marka ubadkaagii meel laga soo laalaadiyey, meesha laga soo laalaadiyey maxaa ahayd? Waayo waxa laala wax camal u hayay ma jiro, iskuul ma jiro, malcaamadi ma jirto, ya gidaare iyo meel lagu kubad lagu ciyaarayo ayuu qabtay. Inankii yaraaya aad dayacday haddana iibso, jamca mubaarig, haddana iibso, anigu ma garanayo ya. Marka waxaan leeyahay, markaad dhaqankaaga iyo dadnimadaada ka tagto, Waxaasaad u dhaadhacaysaa in shuwaala laguu soo xidho, dhegodhego laguu soo xidho, ya lagu silsiyo laguu soo xidho, walayaa dantii reerkaanu wadnaaye, yaa dantii reerka yaanu wadnaa. Danta uu ka hadlaya waa tee dilaalku, yaa deriskiisii oo Sacad Yoonis aanu la noolaan karayn. Waa kaa boodhgaadhada isla Sacad Yoonis baa halkan kaa assassination. Engineer Fashme kuwii Cali Biniina Burco joog sagaalkii Engineer Fash dhalay maaye, maxay dilaalka u dili waaye? Xaggana iska eegisa, xaggana ha qabatee. Dagaalkaasina waa dagaal Dhulkubarkayn, waa mashruuc Habar Jeclaa shiraysay iyo dagaal baa dhacay oo waxyaali waa mashruuc, waa wixii aanu ka sheekayn jiray, wixii aanu ka sheekayn jiray weeye. Markaa Soomaaliya meel kasta, meel kasta waxaasaa ka taagan. Waxayse kuugu daran tahay Amxaar iyo Orom baa dhulkii kaa qaadaya. Weli waad hadlaysaan. Inan yaroo Oromabaa qaar malaa Hargeysa joogaa la hadlay intuu, wallaahi been idiin sheegi maayo, waa aaladda ku jira, intuu sidaa u egay buu yidhi, "Waryaa iska qayila, wallaahi tan anaa xukumaya." Ya muxuu ku hadlayaa? Waa buu leeyahy, ismaba oga xaggay ku maqan tahay. Waxay yaraa idif bay ku maqan tahay iyo injir yaray cunto iyo ku maqan yahay. Ma arko dhulka al qaadayo, ma arko. Ya marka horta wixii ka socday Habar Jeclaha shiraysa, Habar Jeclaha shiraysa, Habar Jeclaha shiraysa, waa dilaaliin baa shirayey oo sidaynu u gubnaayo yaa shidaya iyo yaa shidaya yaa laysku hayo laismari waa. Waana 2 saacadood labadaa nina biciidaanay saystay, Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwaali, ninkii dee champion-ka beenta. Horena waa laysu eeday oo ninka Suldaan Mukhbaarad 7 sannadood buu Huluul meesha la yidhaahdo ka jamhadeynaya oo kii garku ku bixi jiray, marba shilka jarayd laga soo duubi jiray. Wuxuu isleeyahay bal Mukhbaaradda yarayd in lagu celiyo, dowladda la shaqee. Kana wuxuu ku leeyahay ciidankan madanigaa ka sheekaynaysaan kharash bay ga galay, waaba ari meel ugu xidhano, waa intaasoo hore iyo intaasoo dambe. Kaygani ka Suldaan Mukhbaarad lama mid aha buu ku leeyahay. Hadda biciida iskala guraya ogow, Basanburro waa sugaya ya iyo iidlayaal. Miyaanay rogmad walaalkeed ahayn? Ya maxaynu reero kale ugu dhaadhacaynaa? Biciide ayaa isku haysta Mukhbaarad iyo dilaalintii reerka. Saa marba oday yaroo xanuunsanaya lasoo jiidaya, ha suldaankii guuda Cabdilaahi Suldaan Cali ya oo gantaalaha guri looga dhisay, dhiigga Habar Jeclo ku dhisay. Hadda iyadaa beleb ku degtay oo laysku kaagel. Ya anigu waan sugayaa uun, biyo sare tegay waa la sugayaa. Dagaalkan Dhulqubarkeen ka bilaabmayna dadka jooga ee halkaa ku jirow ee balaayada qarinayo, bal Rabadaan la sooman yahay ayaa inta la oogo loonaya Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Waxaa dhiiggaa dadkaas isku qulqulaya ee daadanaya cid ka hadlaysa wallaahi ma jirto, ma jirto, ma jidho, ma jidho, ma jidho. Ya waa hagaag. Marka waxaan leeyahay horta wixii hal saasay kusoo gabagabowday, wixii ay la wareegayeen waa dilaalin ba isugu tagtay. Dhiig reer baa la kala iibsanayey, qaar qurulugud bay baayacayeen. Markaasaa intaasoo Solomadowa, intaasoo Daahir Dhulisla, intaasoo Boorana, intaasoo Yeesfila, intaasoo Aadan Madooba, intaasoo Cibraaniya, halkana wuxuu ku leeyahay intaasoo Cumarayni wa Reer Yoonisayni wa Biciidayni wal Allah. Markaa ummadda Soomaaliyeede goormaad baraarugaysaa? Waxaynu aragnay oo aynu arkayn, bal hadda eeg dhibaatadayda haystaan sheegaya. Ninkaa dilaalka ah horta wuxuu yidhi ari daasad qulxqulxda baasha la yaabo loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa. War ninka gurigiisii ku ledi waayey ee baha ku legdi waayey baho ee Sacad Yoonis ku ledi waayey, bal hadeeg Bal aayaha aa ka sugaysaan iyo reerka uu xalku marinayaa waa xaggee? Miyaanu inuu businessyaanu idinka furto oo aanu idinkala iibiyo oo 3 3 milyan idinku baayaco? Miyaanay xaqiisa ahayn? Dagaalkaana dilaalka cid aan ahayn wallahi baanay wadin, waayo wuxuu xaraardoonayaa jeelkii Madheera. Ninkan wuu xanuunsadaa haddaan la biyogelin, jeelka lagu biyogelin, waa xanuunsanaya. Been idiin sheegi maayo, waa xanuunsanaya. Waayo nin dhibana ma ogola, nin u wanaagsanna dadkani ma ogola. Meel allaale meelaad u raacdo iyo meelaad kala hadasho dadkani ma jiro. Korodhaqlay ka cabanayeen, naga qabtaay sidaanu eryanayna waa idinka arkay ee aanu dalbaa ugu yeelnay. Mid iska qoslaya oo cidba aan dhibayn yaa soo fadhiistay oo kuwa 3 milyan si caynkan. Waayo koran dhaqlaa yaqaana abaalka sida loola ciyaaro nimankan iyo mujir maan guudhaadayey jeelkay liinta ku cabayaan, maan guudhaadayey, mahaan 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 guudhaadayey, war mahaan guudhaadaa. Kuwaasaa yaqaana alabkooda iyo dabagala iyo sirigii lagu len jiray yaa kuwaasaa yaqaanay. Ma inaan dhigaad moodi ragga idin yaqaanaa waa raggii kaa idinku laayey. Inaan dhigaya moodina, waayo qofku markuu bilaa damiirka yahay wixii dhacay ma oga iyo waxay ku dhaceen. Maxaa lagu laayay dadka? Nin ka jawaabaya ma jiro. Kuwii lagu laayay meeye? Ee dadka inuu bilaa damiir yahay idiin sheegaya. Kaas dhagax may qaadan oo qori may qaadan oo budhan may qaadan oo tooreeya may qaadan. Kaasay leedahay doorasho doorasho ayaa lagu laayay. Dagaalkaasi waxay ku leeyihiin wuxuu bilaabmay 4tii subaxnimo, salaaddii subax, isagoo uuraa buu socday. Ya markaa bal wixii lagu dilay egeg ka hadli maayo, kuwii ku laayayna waa joogaan. Eg dadkan inay baaba yihiin baan idiin sheegaya. Dadkan aynu la hadlaynaa dad yoobelkaaf seexday yaynu leenahay waryaadhehe biya malaa waynu beri horeynu layna rogaybe ee waynaan sogayni, malaa cadaabihii iyo dhul baynu ka qaylanayna. Anigu ma garanayo dee, waan yaabana. War ma 10 inan baa la waayey oo isku mabda ah? Ma jirto, lama waayin. Waxbaa jira, waxbaa jira. Waayo qofka meel kasta wuu ka socon karaa marka laga physical, financial, marka dhulka laga abuse gareeyo dhaqaalaha iyo jirdilka iyo, laakiinse marka tan lagaa qabsado ee lagaa abuse gareeyo sidaad ku kacdaa habarteed bay tahay. Hase yeeshee rag baa kaca, waayo dadku waa kala damiir adagya ya dadku waa kala fikrad. Mid baa arkaya khaladka, markaasuu markiiba odhanaya waryaadhahe ilaahay laga yaabo. Daalinkiibaa halkan fadhiya masoo ninkani fidmu wadaa, reerkiiba waa ku soo jeedinaya. Inna lilaahu. Hadda waa ninkii wanaagga waday yaa la eryanaya. Waa itisaamey hayaay, waa shabaabey, dowladda kaloo la shaqeeyaaye, waa Hargeysa buufinteedii. Qoomaluudka iyo qurunka iyo qashaabiirkuna waa ka caadi. Bal dhibaatadayna haysatee iyo kaniisadaha iyo gaalada iyo waa ka caadi. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah waa nin dhibaato wada. Waxa aniga la arkaa qaar baa waxay yidhahdeen wax kalaa kugu shaqaysanaya. Bal waxa igu shaqaysanaya soo qabsada oo ka sheekeeya. Bal wanaag waxaan ahayn aan ka hadlayo sheega. Ilaahay ha laga boqo. Noloshiinaanu ka hadlaynaa sida loo noolaado. War magacaagii aad ku abtirsanaysay yaa la dilaalaya oo shuwaala loo soo xitay iyo dhegedhego. Aan leenahay war waxaan iska qabo. Annagaadna lala yaabaysa markaa. Kii kuu sheegayey ee magacaaga difaacayey ee adiga ku difaacayey yaad eryanaysaa.
Waayo, maxaad ku dhimanaysaa? $3 dilaal kuu soo diray iyaad ugu shaqaynaysaa. Dee boqor intii yaraydna waa iska dad Hargeyso caynkan ya. Marka waxaan leeyahay, waryaada, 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 Isaaqow, meel aynu u soconna iska yar ya, meel aynu u soconno wallahi waa iska yarta. Innaga isku soconna, bini'aadmi aynu soconna iyo bini'aadmi aynu wax la yeelanaynaa iyo waxaynu wada yeelanaynaa ma jirto. Maxaa lagu diiday in reer waliba degaankiisa xor ugu noolaado oo afqadhmuunka la joojiyo? Maxaa lagu diidaya? Ilay dowlad noqon weyne, waa 34 bay maraysaa iyo qadaadiice weydi sidee salaadani xaggay ka dhex mid laada? Weli weli mid baan soo fadhiistay buu yidhi, nimanka hartiyaadna haysa soo dhiibee. Waxa inta waxaa la wareegaysaa ee nacasnimada iyo handhikaabnimada la wareegaysaa, wallee iyo billee nabadi waxay jirtaa cirka inta cirku inoo jiro, inta cirku inoo jiro. Marka innagaa isgeli doona oo waxaad arki doontaan garweynta Ceerigaabo ka naqnaqle oo iyadu iskashay, biciidahoo isgalay, Solomada oo isgashay, Booran oo isgashay, Daahir Dhulus loo isgalay ayaan idin daawasiinaya anigu. Waayo, munaafaqadu maba dhammaataba. Haddaad baasha munaafaqadda aad gasho ma dhammaanayso. Siday kuula socoto jilib tu jilib tu jilib tu jilib tu jilib iyo waxay kula gelaysaa daaradaadii, adiga daaradaadii ilmaadiradaa ruma yaa kala saqarsanaya. Haddaba kuwii labadii naaba walaalahaaye yay kuula gelaysaa. Afartan nine ilmo hebel iyo afartan nine ilmo hebel, haddaba waa isku dhiig yay dalaq kuula odhanaysaa baashu. Laakiinse wanaag haddaad waddo wuu fidayaayo, meel waliba waa macaananaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, munaafaqadii way soo afjarantaa. In yar baad lacag ku markaasaa dhowna xanuun aan la garanayn misaa loo xaggee lagu wadaa? Hindiya waxba waa lagaga qaban waayayo, Turkigaa la qabadsiiyey, waxba waa lagaga qaban waayo, dabaddaa loo wadaa iyo Germany iyo meelahaasaa la doonayaa in lagu soo daweeyo, fiisayaal baa loo raadinaya. Waa wuxuu dhacay iminka, been idiin sheegi maayo. Wuxuu qabaa kansar calooraad dilaalku. Waa dhakhtar soo eeg, iminka dhakhtar buu ka yimi. Waa inuu markuu bila joogaba la tegaa, laga soo dhaamiyaa, biyaa laga soo shubaa uurkan. Dee malax iyo balaayo iyo Ilaahay ka dhaami, Ilaahay kaa dhaami. Ciyaalkiisiina waa ka dhaansan yihiin. Ilaa waxa weeye hal xaaraani nirag xalaala ma dhashay. Wallahi saasa tumbe loo geliya. Si ma xasuusataan foostooyinkeenii marka dee intaynaan markii soo lagu soo noqday gas station maanaan lahayn moogte? Laba foostoo maran iyo foostada buuxisa saa loo saaraa, laba foostoo maran inta saa loo saaro, dabadeeto furkaa laga furaa, furkan xagga sare loo sii jeedaya, magaranaysa halkaa dee daloosha. Markaa saa furta looga furo ayaa saa tumbe loo geliyo, wati saa loo odhan jiray, saasaa uurkiisa looga soo guraa. Tog waa ma Burco soo rogmatayba dexdii Burco. Dabeeto way naaqustaa, wuu soo noqdaa haddana waa kii. Waa malax waxaa ka dhaansanay dhiig dadeed, dhiig dadeed iyo bini'aadmi xaaraan nijaas lagu dallacay. Qaar buu lacag siiyaa musiyaasaaya sida ya aniga igan idinla hadlaya. Berigii Sacad Yooniska lala dagaalamayey, niman biciido halkan jooga yuu lacag soo dira, wuxuu ninkaa assassination ha lagu dilo. Markaan dee yidhi waxaan lagu dhaaranaya miyaanu kitaabkii Ilaahay yahay? War mabuug ama hay ku qoran tahayba? Ilaa 7 jeer baa dhaarta jabiseene. Ya waa maxay Habar Jecle waxaanaad wadaa? Haddana magacii baa nala sidataane, dilaalkaa wada warigii wixii ka shafay assassination. Anigii baa assassinationaba, anigii baa uuraa. Waayo halkan iminka markaan kala hadlayo iyo markaan ka baxo laba qof baana kala ahay dee. Iminka markaan idinla hadlayo ninkaa idin xadiisaya baan ahay.
Markan ka baxana 14 qof oo kalaana. Three times yaa Biciid isku day. Kayra Asli Maydi baa ka mid ah. Weyne adeerkii rumalkan jooga yiri oo kuwan maaragtay daraagiska qaata ayaa la yidhi lacag sii lagaga xumbaysiiyo. Biciidaa wadasaabkii isku dilay. War waa nin wanaagsan. Hadda waa Biciida isdilaya, anigu ma ogi. Iyagii ba isdilay. Dabeeto halkiiba operation-kii lagu joojiyey. Ile qaar baa kashifaye, ile dadkana waxbuu isu wada yahay. Qaar ilmaabtiyo ruma aanu nahay kuway dhaleen baa ku jiray. Marka qaalkii markay maqlay o o o o waa awowge, halkaasaa Biciide kubkiiyo bowdada kaga jab. Iminka reer Yonis nimanka la leeyahay, reer Yonis iyo Booranta, reer Yonis intan ku leeyay haddaan kiciyo, beri baanu Booranta isqabsanno Yirowe. Waxaan soo kiciyey, maan soo kicinaya, iyaga iska yimi 300 oo reer Yoonisa oo ilmaabtiyaday rumi dhaleen oo ilmo qaalade rogmad baa ka dhici waay. Misale waa ninkana waa iyo aanu la dagaalamayna. Boorantii yaa wada goojisay reer Yonis ka salaada maagmaaga. Imika dee aniga reer Yonis walaaladay dhaleen baa dee dhex fadhiya, kala qabtaay unbaa ka dhacaysa. Marka dadkani wuxuu isu yahayba ma oga, waayo ma arkaan dadkani siduu isugu yahay, laakiinse maxay arkaan? Dilaal walmalaaliya iyo suwaaluu arkaa. Ree Iidle, Iidla Biciido yaanu walaalanahay. Isaguna wax dhowdhow ka sheekeynaya iyo meel yaro soke intay shawaaliya weesaqee soo xidhatay. Marka uurkan dhaansan waa malax, malax alla kaa dhaami, malax alla kaa dhaami, ya malax alla kaa dhaami. Marka bal waxaad ii soo qabsadoo dagaalkan ka socda, cidda riday, sida loo riday, ma malaalba ma dilaalba? Bal qoodhin iyo xeradin iyo anigu tusaale yaroon baan siinaya. Wuxuu hore ugu dhici waayey dagaalku eeg dilaalku wadaan idiin sheegaya. Markii 3dii malyan loo diiday, shirkana uu ku dhawaaqay, bal hadda dhegayste, dagaalka dhulbakaynna uu dhacay, bal isu geeya, muxuu hore ugu dhici waayey? Ilaa awal hore bay halkaasay kala fadhiyeen. Miyaan caqliga aynaa kaga shaqaysanahayn? Miyaan mashruuc ahayn? 100 ninoo meel isugu yimi, yaa loo sheekaynaya? Yaa lala hadlaya? Idinka idin taalla. Inantii maxay tiri? Lugtaydaney marba ninku qaad way noloshay ka quusatay. Magacayganow mar mukhbaarad noqo, marra shuwaa la xidho, ya marra sac la gede. Maxamuud wadaadada Maxamed Muuse leeyi, ya belo oo belo magacayganow annagaasi soo rogi buu yidhi. Ninkii geeliisa la qaaday muxuu yidhi? Geelii lala teg musiima lala tegi. Haa, iska daadeer, alla sii socde, anaad soo rogi. Muxuu uga socday taa? Ya siday bal caqligiina isweydiiya. Haa, dagaal baa luqmurkay ka bilowda, yaa riday? Su'aal ma aha inaad dagaalka ku toos toosto. War wax eeg, wax waliba imika matalan nin meel waran gegan iyaad ku soo baxda, waa gegan yahay. Ee waad aragta ninka inuu halkaa waran yahay oo dee uu dhacay oo dee inuu dhaqdhaqaaq waxba toona aadan arag. Hadda isweydii, qofkii ma aragta, ma odhanaysid qofkan yaa dilay. Waxaad eegaysaa adigaan qofkii gaadhin oo arka halkaa inuu yaallo ayaad hareeraha eegaysaa. Bal horta waxaan qofkan dhacay wax adeentiyo u dhow. Waa maskaxda bini'aadmiga siday u obareed garaysaan idiin sheegayna. Malaa wayda seexatay. Adigaan qofkii gaadhin oo u tegin oo inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu suxsan yahay, in midi lagu dilay, in xabad lagu dilay, in xadhig lagu baktiyay aadan kala garanayn yaad horta eegaysaa. Adaan uma gaadhin hareerahaad eegaysaa. Waanaadhe ninkan meesha dhacay maxaa ka dhow? Hareeraha markaad waxba ka weydo Ee aad cid adeentiya iyo de qofna weydo, yaad ku soconaysaa, qofkii ku dhowaanaysa, sidaasaad qofkii ku dul tegaysa. Laakiinse iska dul tegi maysid dee. Dagaalkaa iska dul tegine yaa riday? Waxaanu ka socdaa yaa riday shirkan iyo dagaalku maxay kala yihiin? Habar Jeclaa shiraysay, 2 saacadood buu ahaa, saddexdii baa la fadhiistay, shantii baa laga kacay, dagaal baa markaa ka dhacday. Miyaan reer la baabiinaya aanu ahayn? Yaa waday? Yaa waday? Miyaanu dilaalahayn? Yaa waday? Inta kaasi Habar Jeclo ku dhex jiro hooyadeed bay ka tahay inay aayeen. Maalinta Habar Jeclo ogaatay ninkaasi inuu dilaal yahay, yaa iminka Suldaan Mubaarak waa laska wada wadan karaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, inunbu cidhib leeyahy. Wallaahi baanu dilaalku, wallaahi baanu cidhib lahayn oo bilaahi lahayn oo tallaahi dhaqanka uu ku shaqaystaa. Wallaahi kuwa tiinarka cabbaa, anigu 2 sannadood oo buuro ah yaanu wada hadlayna oo dee wada sheekaysanayna telefoonka marba. Waa markuu dee uu iska dhigayay, waayo waa laba 33 carab le wey. Kelmad xalaala ku odhan maayo. Haa, garaadadii baan la hadlayo. Inaan garaadadaba tuumbooyin noo wada socdaan oo garaadadaba anigu weligay nin been idiin sheegi maayo. Halow caaqilkooda iyo garaadkooda markay dee caadiga ahaayeen, aan balaayada iyo baas ku dhicin ee aan la kala dhiman, waan aqaano, waan la hadhadli jir oo suldaanka guud ee Warsangeli baan la hadli jir. Imika dee ilaa nabadgelya iyo waxbaan wadaa, been wallahi idiin sheegi maayo iyo walaalkii. Laakiinse intii markii rogmadku dhacay halow ma odhan. Maxaan halow odhan? Ummad laga gardaran yahay oo guryahoodii lagu duulayo oo degaankoodii lagu duulayo, isdhinac taag mooyaane. Dee inaadeerow maxaa jira iyo saa iyo maaha garoocis been wadagaraadadii waa caynkan, maxaabiistii baan la hadlo waa caynkan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Beenta dirqi iyo allaahu yuu kaga qaaday koronku, diriqi intaa in la eg buu kaga baxsada. Saasay ugu tartameen. Tartankii aynu wada gallay waan kaga tegay umdhe buu yidhi koronku intaa in la eg yaa intaas kaga baxsada. Saddexda kelmade uu yidhaahdaa saddexduba waa been. Saddexda kelmadeed oo uu dilaalku yidhahdaa, wallaahi saddexduba waa been oo bilaahi waa been. Kelmad xalaala uu yaqaanaa ma jiro. Waxa kaloo yaqaanaa isku dirista, waxaanu yaqaanaa sida dibjirada lacagta loogu diro. Waa ninkii gabay ii soo diray niman Dhulbaanto malaa amaanaya WhatsAppka. Ila dhegeyso, ila dhegeyso, waa layna ammaanayaa. War wuxuu ma maqasba? Dumarka ayaa ammaanta jecel. Marka waxay maraysaa shir 2 saacadood oo yidhi reer baa shiraya oo laba nin oo biciidi, nin mukhbaarad u ooyaya iyo ninna 3 milyan ba iga galay loo shiray. Wax allaale wax ka soo baxay wallaahi baana jirin. Waayo munaafaqad maxaa ka soo baxaya? Ila waa rag is haystee. Aniguna halkan yaan dowlad ciro yaan lay daba marin. Waayo wuxuu doonaya Suldaan Mukhbaarad inuu dowladda la shaqeeyo, mukhbaaradiisa iska shito, mashruuciya ka soo qaato huluul iyo meelaha marba jingad waa projectigii adhiga iyo ya reer la baayacayo oo la kala iibsanayo oo la kala rogrogayo sida camarka iyo maaragtay hargaha. Kana camar buu leeyahay, waa hal hordufla, waa caynkan iyo caynkan. Dilaalkuna wuxuu doonayaa inay u socoto. Wakaa inankiisa yaraa wasiirkii baaskoolada ku qabanaya, waayo asaladiisiiba xaaraan ahayd oo wixii dhalay baynu aragnay dee, oo innaga shuwaalaynoo soo xidhay iyo weesaaqiyo. Ya Hargeysana garan maysa oo ku xumbaynaysaa tayar oo la abaahiyaya. Wallahi weli rag horta anigu dadkii anigu meelay ka dhaceen garan maayo, waayo dadkii halkanaa go'day nasabnimadii. Ya wuxuu yidhi haddaad dhimanaysa dhareerkaa la iska duwa sidii nin u dhimo, laakiin se adoo hebel hebel daba taagan hadday naftu kaaga baxdo dee aday ku taalla.
Adiga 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 ayay ku taallaa. Annaga nin dad la iibsanaya ma nihin, waanaanu u sheegaynaa. Inta kale haddaa iibsataan iyo dadkayga inta ila caqliga ah, waxaanu samaynay badbaadada Habar Jeclo oo dawacadii iyo alaabteedii iyo sawirkeedii dulmi bay ku sawirteen gawaadhi intay wax ayga xadeen oo kuwa uraya solomadowe tuugtaaba ugu horreeyey ee marba awr yaroo wacaysi aadan ka soo cararay iyo ri yaroo ka soo fardhatay sarajoogga ku cunaya. Markaasaa qaar biciida oo dugaaga oo dad dhuxul iska guranayay dilay. Waa nimankii yidhi de, waa ninkii yidhi Suldaan Mukhbaar, nabadda Dhulbahantow waad ogeydeen, colaad baa nagu kaliifteen, waad ogeydeenoo nabadda aamusnaan baan idinkula qaadan. Qoodhiin iyo xeradiin nin cira leh oo garhku caddaaday oo waxaa la soo fadhiistay nin wax caqliya oo aad ka sugaysaa waa maxay? Aamusnaan baanu nabadda idinkula qaadanay. Halkaasa ku jirtaa iyadoo aalada. Anigu maan odhan before iyo after, anigu maan odhan dee. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa nimanka faranfadhka inanta darwiishada u bixisay faranfadh ee before iyo after noo qaabilsan, before iyo after, shalay iyo maanta. Yaa aad baan aad mahadsanti. Gaarkaasaa ka haydinaysaa. Dilaalkii baa lasoo dhigay isagoo leh annagu harti baan wax wada leena, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ma kala go'i karaan, Hargeysa ismaba naqaano. Haddana muxuu ku leeyahy? Ka fursan mayso. Before, shalay iyo maanta. Ya Suldaan Mukhbaarad horaad dilaalow aad u wanjasha oo uu huluul ku jiray dhowr sannadood. Wallaahi haddaad dib isugu timaado, waxaan u malaynayaa Suldaan Mukhbaaraad inuu khadka kaa saarayo. Caadi ayuu anta friisan kuu siinaya. Markaa bal dagaal soo qabsadoo dagaalkaasi siduu u dhacay iyo ciddii dhigtay iyo ciddii dhigtay, ma dilaalbaa ma malaalbaa? Muxuu ahaa dilaal iyo malaalku? Waa Carabta daynkood. Markaa saaka waxay soo geliyeen ummadda Soomaaliyeed aan idiin sheegaya shirkii Burco ee beenta ahaa, 100 nin oo dilaaliin oo nin waliba muraad uu leeyahay uu wato ayaa isugu yimi. Waa laysmari waay, cumaamadii waa isjiidheen, dilaalkii halkan uu goolaaftamay, mid niishaabuu soo kacaysu. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mar haddaadan bool lahayn aad ku marto waddooyinka, inan yar oo miskiin oo baktiyaya ayuu isa soo daba taagay. Uu yidhi iskay daba taag, qoriila daba soco, iniish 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 iniish, isagoo uru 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 balaaya ka dhaansanaya malax fied baa lagu socdaa. Magacan nin walooba intaada hayso nooga hadha, nooga hadha oo nin walooba intaada hayso. Magacanaa ku shaqaysanaysaan, kuma shaqaysanaysaan. Sidaasun baanu idiin qarxinayna. Cumaamadihiinu inay yihiin rental, nin waliba muraad uu leeyahay. Inankayga halkan iige, in adeerkaya walaalkay baa dhalay. Wasaaradda waxbarashada karaaniya buu ku wanaagsan yahay. Waxaasaa ku socota oo isognahay anigu. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Mid yar baa wuxuu soo qaaday oo raaskayga lambar one itixaan la galay, ina dhuux yaroo caaqil noo ah oo Ilaahay dad iyo dunyaba baabi'iye ayaa yidhi aa miduu dhalay oo xanuunsanaya ayuu yidhi kan ku museeyey. Ninkii ooyayey, what happened? Yaa cumaamadiiba waxay ku samaysay sidan iyo sidan. Siduu kugu sameeyey adaaba dee imtixaanka baasay maya sidan iyo sidan. Waanagii nida ka tashada waba halkanaan tegi Gaashaanbuur Axmed Faarax, ninka guddoomiyaha u ahaa, waxaa la yahaa gebigiisaba xaquqalin. Laba nin oo siso Axmed Faarax u tegaya sooni xaquqalinkii horta hadda waa ninka reerka guddidan loo doortay. Ka ku xigaa waa Ciraash. Wallaahi kudaafaduhu baadhaa markaasa waa la sarxayo, waa caynkan. Markaasaan yaab, waa niga yidhi dareera.
Meel dambe ka hadlayaan maad aragtay? Ma jirto. Waayo waxani waa wada madax kuti midhan. Ilaa nin walbaba gurigaaga madax kutida ka qabato, yaa wallaahi baanay soconay. Nin waliba wuxuu cumaamadda u sitaa inuu reerkiisa ku gumeeyo, ubadkiisana dhaameel ugu guro. Walaa caaqil walaa suldaan, annagana weydii waxna weyna daashade. Maxaanu taytalkan u soo qaadan? Amood inaan iska soo qaatay inaan ku karbaasho oo aan wax ay wadaanba ummadda u sheego. Inta dadee aanu wadan iminka guddida badbaadada Habar Jeclo ma taqaani aanu samaynay annagu. Nin nin u dhiibanaya kuma jiro. Waxa iyagaa noo soo qora waxaanu ka hadlayno. Burcay fadhiyaan, Hargeysay fadhiyaan, Berberay fadhiyaan, Ceergaabay fadhiyaan, Huluul bay fadhiyaan, Ceel Afweyn bay fadhiyaan, Caynabay fadhiyaan, Ceeldhaab bay fadhiyaan, Habarhashe bay fadhiyaan, Qurulugud bay fadhiyaan, Belidhiig bay fadhiyaan. Kuwii dee maxaan guudhaaday nala rogay bahawal weeye. Guddida badbaadada Habar Jeclo madoway raacaan. Yaase u hadla? Anigaa u hadla dee, afkoodii ku hadla. Waa ogtihiin idinkuna nimankii dawacida sameeyey ee salimada intay xaday yaa tuuga ka dhigtay dawacadiiba iyo calankayga yaraa gudda maahan. Anigu ma samayn wallaahi, halkaasuu ku jiraa kii sameeyey loogada. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, halkanuu ku jiraa, soo sawiray, calankiina dhex dhigay. Markaa saaka intaasaan idiin sheegaya. Wax dagaalkaa ka warramaya maleediin? Mid waliba xusle haddaad tiraahdo nin soo lagu maqle. War ubadka iyo naagahana dhiibe, ubadka iyo naagahana dhiibe. Indhe laga baqa Ilaahay bay ku yaal. War annagaan nidhi qisada ma haysaa? Adeerkay, aabbahay, walaalkii, inan yaroo reer Yuusuf oo Muse Yuusuf yaa laabta u gargaraacday. Oday yaroo harag madoowa yaa dad Hargeysa kaga dhigay bay kuleedahay. Na annagaa waxaa ku samaynay buu yidhi, waxaanaad ka sheekaynayso. Way carartay. Odaygii haragga madooba saasuu igu yidhi fiiri. Markaasaa le adiga war annagaa nidhi buu finish, cidaba kuma wada hadal. War sayid, war waxaan iska qabta oo ha ka baqina dantiina, ha ka baqina. Qaal baan uga joojin weyn misaan isagana ka dabagey wixii aakhiro u baxay. Haddaadan usu taagin magacaaga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa laga dhaansanaya, iyadoo wadaama laga dardarsanaya dalkasta. Intan se carabku aniga qoyan yahay, wallahi inaan wadaan laga darayn. Ka darana waan sheegaya, waa laga daba tegaya. Alshuwaliya imaaraatiya wa qadaafiya kii ku biyogeliyey ya kaa dhaamiyey malaxda na weydii annaga. Saaka malaa koronkii baa la qaatay. Carar cargar xajisow yaa garanaya? Kuwii lagu dilayow yaa garanaya? Wuxuu haddaanay history lahayn oo aadan buug ku qorayn oo iska taalla, taasaan Isaaq dhex dhigaa. Markay nacnacleeyaan dadkii lagu laayay maxay galabsadeen? Miyaanay Isaaq ahayn? Maya, waxba waa yaacayaanba. Markaasaan idhahdaa hadda anigo qori muu sidan, toorey muu sidan, dhagax muu sidan, doorasho doorasho ayaa lagu laayay. Malaa may ahayn reer Shixisaxaaq, malaa Siyaad naguma layn dee siidhi dhagxaan iyo tooreyo. Midda kale xabad noolnool nalama dhacayne, gaas maas iyo takaga ilmaysiisa waxaasuu nala dhici jiray afiweydki. Ila waxaani googaradihu ka tegay bay ahaayeen, googaraduu dhegadayn jiray waxaan ayay ahaayeen. Markaa saaka horta intay soo gelisay Soomaaliya waa intaa dagaalkaa Dhuqubarkayn ka dhacay yaa waday? War dagaalka yaa waday? Yaa waday? Ma dilaal baa waday mise Dhulbahantaa waday? Waynu arki doonaa dagaalkaasi haddii la yidhaahdo og iyo dee eriyada dadka qaaday waa kuwa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dilaalka cid aan ahayn aanay fadhiyin. Wallaahi baan idin idhi, waa sabti warbaxe, sabti warbaxe ilaag Sabti warbaxeed baynu kusoo daynayna sugu dhacay. Ila iminka way baqanayaanoo waa kanoo waanay soomeeyeen malaa afuradii u soo dhowe. Waynu arkay, waynu eegi, bal ogaada uuraysatee waxay umuli doonto sabti warbaxeed. Saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Is araggeena dambena, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.